Maanta ku jirnaa kiisaskaasaa la geliyo. Ceerigaaba hadda cisbitaalka Manhal nimanka hadda waxaa lagu guraya ajaanibta Daacish, dhaawacyadoodii baa la geenaya. Cabdiwali Cali Gaas oo isaga habeeno hor ka hor sheegay. Hadda niman gar waaweyn waxaa la geeyey Tunisiana baa waxaa la geeyey Ceerigaabo cisbitaalkii Manhal. Arrimahaasa la falanqeeyo. See Puntland ku xiri kartaa xuduudan gobolka Sanaag ee ku furan doonyahan saxiimadaha iyo hadda daroonistu duubeen oo galabtii dhaawacay gurtay oo geysay mataqaanaa Ceerigaabo? Ha laga hadlo. Arrimahaasoo dhan baa ina dul yaal, laakiinse haddaynu hebelow mataqaanaa waxaan bil kama daalamiyaa sheekadan 2 sano hadda markii dagaalka laga soo baxay ilaa hadda hartigu waa is eryanaya. War hartigu dabadu ma jabta miyaa? 90-ka ayagaa is Baasha hala rogo.
May, 7 bilood bas Baas dhiman. Maya, inaad 7 bilood bas baa dhiman inta toddobada laga gaarayo waa sii wadaynaa.
Waxaa nalaga daaya Baasha dab baa inaad arniciima fiiri, wallaahi waxaan ku yidhi hadda mawduuca
May, 7 bilood baa dhiman, 2 sanaa loo qabtay, labada sano soo inaan gaarsiino maaha oo aan meesha ku biyo dhacaysa aan ogaano.
Hadda inaad doodii way naga qurminayaan dee.
War Niciimoy, dana kalaa laga leeyahay hadda.
Waa dad baa ku soo dhex dhuumanaya inaadeen.
Ciidamada laga hadli mayo.
Maanta haddaa
Ummad baa ku soo dhex dhuumanaysa.
Puntland la buunbuunin mayo. Waxa weeye waxaa laga hadlayaa dee balaayo kalaa laga hadlayaa aan la fahmi karin.
Inaadeer maya, waxaa la rabaa shacabka reer Qaatumo iyo shacabka reer Puntland waxa ka dhex guuxaya, maadaama Xasan Sheikh uu dowlado ajnabiya u tegay. Inaadeer, sir badan baa meeshan ku jirta. Sirtaas meesha ku jirtaan rabnaa inaan ogaano. Qaybo waa qoranaynaa, qaybo waa duubanaynaa. Yacni hadhowdii waxa inaan wax ka fahanaa rabnaa shacabka, dadku shacab ayakoo wasiiraha hadda halkaa ku jiray oo ka baxay oo aamusnaa maanta dhan idin dhegaysanayay oo ka socday federaalka oo halkaa ku dhex jiray oo nin weyn oo wasiir dhan ah. Marka qofka wuxuu waxyaalo badan baa jira oo la dhegaysanayo ama la duubanayo ama dadku waala dhigayo.
Topiga Daacish baa muhiim ah in adeer.
Nicimoy, annagoo halkan hadda noo shidan tahay.
Hadalka iga sii Niciimo, hadalka waxa iga sii.
Topiga Daacish oo ciidamada Niciimo.
Dad baaba fadhiyey.
Hadalka noo qaybiya dee, hal qof un yuusan hadlayna qolka.
Waa idiin qaybinaya adeer, marka topigaas waa xirnay
Adigana Caduunow, adigana ibtilada meesha dhacday Caduunow, adigana waxaa rabtaa inaad dadkii dhinac u janjeerto, inaad dadka reer Puntland xorriyadooda
Hadda in adeer ma dadkaan isku dirnaa in adeer macaan reer Puntland dagaalkaan ma ka hadlaynaa? Fiiri, Daacish baynu ka hadlaynaa
Maya, dad isku dir ma aha, maag ma aha inaad wixii maaga ka qabo.
Hadda in adeer wallaahi hadda Cumar iyo Baalki waxay xireen meelo adag bay ka xireen.
Markaa dagaalka waxaa ka faa'iidaan balaan aragno.
Dekadii Boosaaso naga xiray hadda intuu hadal tuuray.
Maya, Cumar baa Cumar baa meel adag gaarsiiyey. Cumar baa Cumar
Waxaasna qalad weyn adeer maaha.
May, aniga
baa meel adag
Cumar wuuba tegay Niciimo, topiga waa
wax
Waa xirnay war ciidamadeena see u
ninkan ciidamada ninkan ciidamada aflagaadeynayo Cadoon koofiyada ma qabaan
Isagana hadalkiisa meesha runta oo biyo dhibcaan kama dhibcaan Cumar ka hadla.
War horta Dad waxaa
iyo waxaa ma qabaan, maxay tahay Niciimo? Maxaa
Muud ii gala.
Billaahi oo tallaahi fiiri.
Anigu caawa dhan ma hadlin, muud hala galo.
War muud meegala dad soo wada deystay.
Wallaahi Fiisina ma hadlin, aniguna ma hadlin. Muud gala, muud gala.
Laba kelmadood baa dhacaya,
Horta muud ii gala. Waa ina siinaya, waa ku siinaya, muud ii gala.
Ayaa Baashiga ka adag arrintan fiiri.
Hadalka wax naga siiya.
Muudka ii gala, muudka hadda annagu mar hore aan
Naciima aawe, Naciima aawe.
War muud gali mayna, hadalka wax naga siiya.
Waa kaasaa ciidankeena soo ma jeedin.
Ma ninkaasaan
Muudka gala, muudka gala.
Jaakada la'aan
koofiyad qabin kabtan Caduuno, maxaad ciidamada u aflagaadaynaysaa waryaa?
Haye, u kaadi, aamusa, aamusa.
War ciidankan annagaaba taageerayna
Waraadha, bal aamusa. Haye, maxay
Muudka gala.
in adeer, maxaa ciidanka annagaaba maalin walba ka hadalna ciidanka.
Ciidamada aleeda Calibaaba qaa looga gado qab mawaalintaadi Calibaaba waxaa laga gadaa diijarahe.
War waa la dalbaa shacabka iyagaa ciidankooda taageeraniyo.
Waxaa reer baadiyaha aniga yaa kusoo daayay TikTok.
Dee waa saxde, maxaad u ka hadlaysaa? Waa kaa askarta
War waa adab daranta ciidanka iyagaa naga caayo Calibaaba cidiijara waxaa laga garaa bahalada biskamaha la isaga
Yaa Ilaahay yaqaan. War adigana maxaa dhacay Suujow?
Maalin walba
xiree.
May Suujow,
War naga tuurniyo
wiilkaasu caaya.
saa wuxuu jiraa.
Waa ii sug muudka ii gal, wax yar ii gal muudka.
War way waa caytamayaan arrintan laga hadlaniyo mawduuca
War muudka ii
May,
naga daaya.
gala.
maxaa cayda keenay yaa khay dadka?
Islaamaha caadaya u kaadi.
Maxay tahay hadda halkaan?
Ayaa amaal ku soco, amaal ku soco, amaal ku soco.
War bal adinka aamusa, bal halkaas aan ku weydiina wiilka.
Islaamaha caadaya wiilka yarkaa oo ay dhali karaan iyo odayaasha habeen walba caayo iskugu tegayow.
Niciima, xog baan ku hayaa caawa hadda soo
Maaha madi kabtan Caduun, madi maaha.
Haye, waaye bal aamus amaaley, maxay tahay in adeer hoggaan?
Naagti meeg Caduun la hadasha meeg naagta diyaar u ah soo fuusha qol.
In adeer hadda xog baa soo dhacday Niciim, anaa hadda ku haya
Habeen iyo maalin kabta Caduun baa laga hadlay.
Durow kaamarada waa naga xiranaya. Cadurow, kaamarada naga xiran
Naga kabta Caduun madi
War waayahay, bal
inaad.
maaha, nacala shaydaan iyo habartiisba ku yaal.
aamusa waayahe.
Aamin amaal aad u maasatay adeer
Maaha, muudka ii gal, wax yar muudka ii gal.
Amaley aamus.
Waxaan u jeed waraa muudka ii gal.
War bal horta wiilka waxbuu noo tusayaa, ma aamusid bal adigana.
Waxaan u jeedaa habeen walba shan qof lix qof inay iskugu kaa tegayso. Hadda shaashadaa lagugu xoqaaya.
Iska daa hadasha amaal.
Ma kabtan Caduun madi maaha.
War hablaha waxba kama qaadi karaan kabdacanuun annaga eedowahe meelay ka socdaana ma naqaane, dadkaa wada dagaalamaye oo wada abjigay wiilkaana ay dhowra waxay ugu ordayaane. Maxay tahay meeshaan?
Way xanuunsan yihiin adeer, waxay rabaan ma taqaannaa in Isaaqa buuraha noo soo galay aan ka leexano oo Dhulbahanta aan cayrsano bay rabaan, wax kale ma rabaan.
Horta Naciimo,
Waa
Dadka
inaad
sax weeye, sax weeye, Daacish
wey
Naciimo, inaad hadalkeena sii dadkan
weeye.
Daacish bay taageersan yihiin dadkan inaad
maanta dhan waa hadlayeene suushna soo celi.
Bal waayahay in adeero meeshaas inaan ogaanaan rabnaaye, warka maba rabna hadda, Dhulbaanto waa dhammaatay.
xog
Waxaan rabnaa buuraha Galgala waxa ka socda keliya inaan ogaano.
horta hadda war naga xirin adeer.
Ciidanka warankaga haya.
Mawduucaas annagaa xirnay in adeer, fiiri mawduucaas xirnay, Cumar buu la dhintay.
War mawduucaas waa ka baxnay, ilaa saakaa ku jirnay.
Annaga mawduuca Daacish
Naga tahay ilma adeerayaalow.
Mawduuca ma ka hadlayo.
ciddii nala falanqaynaysaanu rabnaa, car ha falanqeeyo kuwa bita fiiri Niciima, fiiri
War baa inii haya, war baa inii haya.
Haye, noo sheeg warka hayso.
dad horta xogga hadda soo dhacday Niciima, may
Ha, war baa inii haya.
No, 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 ma hadli karaa, anaa ka
maqlaysaa?
Hey, Ilaahay yaa yaqaan.
horreeyey. Qolkaaga waa ka degaya wallahi.
War naga taga iskaba dega dadkiinaan hoos iga dega iga taga.
No, qolkaaga daacad maaha. Daacad maaha qolkaaga.
Niciima, may maqlaysaa? Waa ku siinaya in adeer, horta xog baa soo dhacday hadda.
Haye, noo sheeg inaad
Anaa ka horreeya caduun ku dhiga.
Fawsiyaan ku siinaya.
Waayo annaga hadda maba ka hadlayna mixiis Dhulbahanta iyo Majeerteen, tanaa nooga daran, naga
Ilma adeerayaal horta.
Ciimoy, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofku dhahaya Daacish lagama hadli karo,
Saaka saban baa
War waxay rabaan wax kale ma rabaan.
idoorna lagama hadli karo, Dhulbahanta laga hadlayaa ka war oo odayaal carabka iyo habro wada yaacaya.
Qaraamadaanay rabaan in adeer macaan cuqdadaadi
Bal waayo ada hadda waayo amaale, bal waxa yar aan aamusna in adeer meeshaan aan wiilkaa nooga warramee godadkan iyo sheekadan meesha maduucan ka baxnay, kan waa ka tagnay.
Naga fariis.
Khaatumo iyo Puntland waxba nagama gelin annaga.
Hala xiray in adeer bataatanba kaas annaga amar ciidan ku bixinay, hala xiro.
Ay naga xirayn ma adeerayaalow, ay tiri uu yiri waa ku daalalaye, wixii sariyana hay sariyada hadday rabaan.
In adeer horta doodaas annagaa xirnay.
Nicimo anaa xogta iga hayeen dadka ayaa iga aamusiinaya.
War wiilka hadda warka wato kaamirada fure, bal u kaadi.
Qof dambe Warniyo naga aamus. War wax kale ma in Dhulbahanta la ayaa loo soo tafaxayta, wax kale lama rabo in adeer ummadaan ummad inkaaran wey in adeer wax kale kama hadlaan.
Nacay oo ruuxa
Dhulbahanta waxba kama qaadi karaan.
Waxaa maqli jiray maahmaha horta odayga wax loo saar, walle waxbaa naloo saaray.
waxaan tubaraaca nima waxaan asaga marnaba
Wax kale ma yaqaanaan
Waxaan isku taasaarmanaya sidaa isku
kolkaa ma
carruurkaas Albaaba ka hadla.
eryataane.
dhulbahanta ka hadal qaadnay annaga kolkaa ma waa noo soo furanayna dhulbahanta ka hadalnay.
Waaba u furatay, wax kale kama hadashaan canshuurta ayaa ku
Waryaahe, waryaahe,
Wallaahi uma furana ciidamada inaan ka taageernaa u furnay.
Waryaa soo Xamar kama xana, waryaa soo Xamar kama xanaaqsanidin
ciidamadaanu taageeraynaa muudgal xog baanu
Puntland ka hadlayna Puntland baa ka hadlayna
isimadiinii.
haynaa niyo.
Waryaa
War yaa
dadkaas noo soo
maqal, waryaa maqal, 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 laydinkama xishoonay maqal.
ilaahay yaqaan.
niyo ana cayrsanina anaga niyo
Horta xog baan idin hayaa, aamusa ilma adeeraya, aamusuha.
Horta amaalay.
Buudka ay saareen isimadii oo dhan, isinimadiinii dhan baa Xamar dhex fadhiya, waryaa, oo gurigoodi joogin. Isimadii Puntland oo dhan baa Xamar dhex fadhiya, madaxdiinii baa fadhida, indhargaradkiinii baa
Istaji istaji naga daa in adeer Khaatimo Fawsi naga daa in adeer
Waa
Faysiya, muudka
fadhida.
sax.
gal. Faysiya, muudka gal.
Ha nagu waalanina dee.
baxin adeere.
Waxaa hadda laga hadlaya muudka gal.
Haye Fuusi in adeer
Muudka gal, annagaaba
In adeeray
macaane bliis.
hadlayne, muudka gal.
kor uga bax in
Maya, waa hadlaya,
Faysiya,
adeer raallo in
maya,
muudka gal inaadeer.
adeer dad xanuunsan weeye, maxaad u soo
waa hadlaya. Maxaa laygu hadlaya? Anaaba gabar reer iska
Faysiya, waxaas waa la xiray, muudka gal, muudka gal inaadeer, muudka gal.
caawana idinkaa joogaya maa kala celisaan ummaddan, annaga maanaan joogin in adeer macaan, annaga maanaan joogin.
Hadalka iyo hala habaabin dadka qaarkiisiisa gala, muudka gal. Ee sideeda waxa waye efta waxa wato dhan Daacish in laga hadla may ogoliyo, idoor midna ma ogola. Ku soco waryaa, warka ku soco, ku soco warka.
Ma ogola de, anaaba ku yidhi in adeer macaan gabdhihii way kala jabeen fiiri, gabdhana Puntland bay wataan.
Bal waayo wiilkaas aan dhegaysana, bal ha soo bixinina muudka marka, biliis ha soo bixinina, noo warran marka Cabduulow.
In adeer horta xog baan ku hayaa in adeer horta hadda meeshii buuraha ciidankii difaaca Puntland horta guul bay ka gaareen.
Haye. Godkan muxuu ahaa? Godkan qarxay, god qarxay weeye kane.
Godkan in adeer waa godkii gudaha galabta loo galay, ninka Sacuudiyaanka laga soo saaray, ma garatay?
Haye, bismillaahi raxmaan.
Baasabooradiisii oo dhan baa laga soo saaray, fiisayaashiisii baa laga soo saaray. Nimankaas niman isa soo dhaarsaday, xataa wuxuu watay qalab uu ku guran jiray macdanta gobolka Bari buu wataa.
Haye. Haye. Haye.
Ciidanka markay hadda wiil Ciise Maxamuud oo wariye ah oo la yidhahdo Amiin Guuleed oo halkan aan ka salaamayo baabaraha bulshada ciidanka wuxuu soo dhigay: war ciidamada Puntland waxay u baahan yihiin qalabka hadda gacanta askarigaas gacantiisa waxba kuma xiraan, kuma jiraan, soo ma jeedid?
Ha.
Miinuu saarayaa, miinadaas way la kici kartaa.
Ha.
Qalabka marka wuxuu soo bandhigay isagoo Calibaaba yaallo oo raqiis ah.
Haye.
Qalabkaas shacabka Puntland, dadkan 70 jirada ay everyday Khaatimo ku dhegan kama hadlayaan. Waxa dood waxay ka inaadeer waxay rabaan ummad inay isku diraan madaxa isku wax kale kama hadlaan.
Marka miina baarki ma haystaan miya iyaku?
Inaadeer ma haystaan ciidamadu, waa kaasa way gacmo maran yihiin, soo ma askariga waa askari PMPF ah, waa askari ku takhasusay miina saarista. Askarigaas wuxuu badbaadinayaa nafta ciidanka Puntland, isagiina naftiisiibuu amaahiyey, soo ma jeedid? Marka arrintan ha laga doodo, ha laga hadla, car ha ka hadlaan, ma ka hadli karaan. Xog kalena baan ku haya,
Maya, dadka Niciimay, dadka Puntland futada gashanaya may ka
ka hadlaynay noo banay annagaa ka
May
doodaan
xog kalena hadda ku
arrintaanaaba
waxaa, may ka doodaan
haya
cajiib ahe.
hadlaynay.
markay Dhulbaanta cayrsanayaan.
xog kale oo adag baan ku hayaa hadda.
Hadaysan lacag ku qaadan.
Haye, anagaa ka hadlayna car noo baneeya inaad meesha anaga
Bal ilma adeerayaalow, see wax u fahanaa? Yaa dadkan aamusiiya? Subxaan Allahi.
Amuud gale ilmadeer, xogta waa wadnaaye, baahna soo gelgelinine.
ka hadlaabana lahayd haddeere.
Inaadeer xog kale hadda soo dhacday. Nimankii horta caawa inay baxsadaan bay isku dayayaan, doonyo saxiimaday wataan, laba saxiimadood horta waa
Halow, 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 idhagayso marka. Delivery xaggee looga diraya?
ma lay maqlaa?
Iska badaa meel ka dhow anaa uga soo diraye. Marka yaa lagu hagaajinayaa miinabaarka? Yaa lagu hagaajinayaa?
Ina adeer horta waxaa loo baahan yahay aan kuu sheego, waxaa loo baahan yahay waa siyuudka
War waa fahmay bahasha miinabaarka oo birte, birta miinabaarke.
oo somaad arkin koofiyadda, ha koofiyadda iyo suudka somaad arkin?
Ah.
Suudkaas weeye oo kabihiisii wata, gacmihiisii wata. Askarta Puntland way u baahan tahay, shacabku iyagaa dhoonad garaya. Hadda Maraykanka markuu dagaalka Afghanistan galayay shacabku
Way waxa loo baahan yahay oo muhiimka ah wiilkaa gacanta uu kula jiro waa miinabaar. Waxa uu rabo trishood baa ka qaatay.
waa mihaa arrintaas ka hor yaaba khatarteeda ka warran.
Aye.
Marka inaadeer horta arrintaas waa loo baahan yahay waana ha xogtaas sawiradeeda oo dhan baan kuu soo dirayaa WhatsAppka ferry wad meesha laga helayaan kuu soo dirayaa.
Marka miinabaar dhanba maba haystaan miya?
Qurbajoogta reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandba dowladeenna yaana la fiirsan. Maanta wasiir Juxa waad aragtay, wuxuu dhahay shacabka reer Puntland dal iyo dibadba waa inay ciidamadooda garab istaagaan, yaan la fiirsan buu dhahay. Xamar dowlad kama jirtuu dhahay. Marka dowladeenna inaynu taageernaa loo baahan yahay, laakiinse dood aan meel naga jirtaan.
War annaga Xamar iskuma hadlaynayno, waa dhammaatay. Ani emergency uga jawaabay tan.
Nicim arrin kale aa jirta hadda.
Arrin kalea jirta.
Kana Wallaahi anaa amartiisa uga jawaabaya, wallaahi alcadiim baan ku dhahay iyadoo bokisa way ag taallaa.
Arrintaas in adeeray macaanay aynu galno, aynu galno Arrintaa miidiya haystaa meel kasta.
Aniga laftiga waa kula qabaa
Arrin kalea hadda soo dhacday. Arrinta soo dhacday waxay tahay nimankii saxiimaday wataan horta waa inay cararaan bay isku dayayaan nimankii madaxda ah. Waxayna u baxsanayaan waxayna u baxsanayaan Xiis iyo Maydh.
Ah, waa u sheegay garoonka.
Halkaasi waxay rabeen inay Berbere ka galaan. Ilaa meeshii ay dalxiisnimada ay uga soo galeen weeye. Ceerigaabana dhaawacyadoodii baa yaalla. Arrimahaasna waa arrimo shacabka reer Puntland la rabo in lagu baraarujiyo. Meeshan gabdhaha ka doodi jiray, gabdhihii saxda ahaa ee Puntlanderka ahaa way bedesheen loogadii. Bii bay la baxeen. Maanta oo dhan Daacish bay falanqaynayaan. Argagixisadu meesha soo martay falanqaynayaan. Waxay ka hadlayaan mataqaanaayo ii sheeg ajaanibtii. Waxay ka hadlayaan cusbitaalka Manhal oo dhaawacyadooda la dhigay. Kuwii kalena waxay isku dirayaan Harti. SSC Qaatumay Puntland bay jambar u kala tuurayaan. Canshuur bay ka sheekeen.
Yaa naga aamusiyey walaalo macaan waxay dhageen ugu noqdeene.
Waryaa canshuurtan goormaa laga hadli karaa? War canshuurtan goormaa laga sheekeeya?
Inuu qofkan dad buu tuubaraacaya in adeereg asagana inuu
Warniyow naga degan, warniyow nin qofka maskiinka niyow yaa naga aamusin, naga aamusniyow. Dhaqan xumaad intaas ka shaqaysanay. Een hadda
Way suldaanku waa fiicnaa wax ka siiya.
wallahi qolka aan soo qabsan baa iga hay.
Dowladkan waa ninka xanuunsan wey, ninka belaa daftay waa la sixray.
May in adeero, laakiin saacado waxaa jira aan laga hadlin waxaan inta ayaamaha dagaalkan socdaan ilma adeeryaalo naga daaya.
Waryaal akhrine niciima hadda wiilal Dhulbahantaa baan kuu soo dirayaa. Fiiri wiilka Dhulbahantaha ah haddaan kuu soo dirayaa, wuxuu ku jiraa buuraha. Dhaqan xumada hadduu maqlay in adeeray ka waran, dadku meel kastay ka wada dagaalamayaan hala joojiyo.
Dee walaal macaan, dadka waxna loo soo diray weeyaane, yaa naga aamusiyey xataa inta dagaalku socdo.
War wax ummadda lagu kala lafaguraya in adeer macaan lafa dirir ah oo xaasidnimo ah weeye. Wiilka hadda diyaaradaha droniska soo riday waa nin Naaleeye Axmed ah oo ciidanka jiqda ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Shan diyaaradood dronis uu soo riday. Waxaas Puntland buu u dhimanayaa, difaaca Puntland buu ku jiraa, halkaasuu buuruhu ka dagaalamaya. Wuxuu rabaa hadda inta halkaas ma taqaannaa godadkii waaweynaa inuu ugu daato. Markaasaa qof xuna niiq oo Isaaq u shaqeey inta soo istaago bu wuxuu ku dhahay canshuurtaydii dekadii waxaas ilmaadee rayaalow naga daaya ma ilbaxdaan miya?
Maya, dowlad Puntland dhan waxaan la yaabanahay